Anu dee gymkaasaan isku araruriyaa yaa anu soo ima jeedaan ima adeerayaalow, wax la idinka qarinaayo ma laha. Waa kaasa gebigeedaba. Weli markaa cambuurka iska bixiya kaaga daran, garan yar iyo surwaal yar baan qabaa. Ilaa Ilaahay idinka idin tusee yaa jamjam baan ah, laakiin anaa halkaan rabay weli gaari, halkaan gaaru rabay waan gaarayaa. Ma maqashay? Lafaha, haa, lafaha waay Sooma. Abarre waad gabowda igu tiri, waa runteed. Midhaa way yaabta, dad kale way aamusi jireene. Maxay tiri? Waad gab. Aabe wuxuu igu yiri, aabe wuxuu yiri, acuudu billaahi min shaydaani rajiim. Hadda gabar waxaa kasoo tagtee, anigu waxaan u dhashay timo dhaadheer oo qurux badan oo xabad weyna. Wallaahi qofkii i garanaa i garanaa. Hooyadeen daba socon jir intaan gacmaha gacanta kaba intaan gacanta ku qabsa anoo ooyna, hooyaday kama daba hari jirin, oohin badanaa ali dhihi jirin. Marka qof walba magaalo Afmadowla dhahan ku dhashay, qof walba wuxuu bagtimahaas la dhihi jiray. Tintii fara kuma hayay, cadaantii tii aan u dhashay, tii aan isku daray fara kuma hayay, quruxdii fara kuma hayay, dee naagta shidneeda iska shaqayn jirta 90-ka fara kuma hayay. Waxaa u tagtay gabar hurdayso, gabar hurdayso. Salaamu calaykum. Salaam. Waa badaalanahay, dhabarka ay xanuuna. Habarey waa gabowda igu tiri maamadii. Haa, cadaanta qurux waa baayo zaaid. Haa, haddaa aragto qof 100 qof hadal aad sheegaysa, hal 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 wax kala soo qaato, waa qofka asagaa negative ah. Walaal, negativeka meelahaas la aad. Islaantan yaroo marna faanaysa, marna sheekeynaysa, ka dhexbax. Waxaan ku dhahay thank you muhiime. Waxaan ku dhahay haye qalbi taliye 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 shubka qaybta 56. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku yidhi maamadii waxay tiri habarey waad gabowde, waa runteed. Aabe wuxuu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim oo cududada ilaa cudud, I think cududda kuwanaa la dhahaa. Wuxuu yidhi cududada jaaleydaad leedahay. Waan xanaaqay aabe, uqdada un qaade. Yar kaloo wadaad ila dhashay wuxuu yidhi walaal iscaatee, wax un same iscaatee, maxaa ku daaray? Reerka dhan baanaa tacsida dhacda sidii fiirnaa. Hooyaday unbaa waxay leedahay gabadha daay waxba si kama ahane iyo gabar walaashay ah. Dadka dhan waa ila yaabeen. Maxay ogaayeen mataqaanin? Waxay ogaayeen dee naag shidan oo qurxoon oo hilib adag leh oo caad oo timaha halkaa halkaa ka daadsan yihiin. Wallahi waa lay daawani jiray. Maxaa u tagtee? Gabar daalana u tagtee oo ilmo koris ku jirto, single mother noqote. Ya tinna horta fara maba ku hayiba. Meesha markaan tagay waxaan sameeyey isku days madow aan soo gatay, banaanka ka soo gatay, indha shareeraan soo gatay. Jam qofkii soo galo indhahan ka fiirina, waa is aruuriyey, waa isdadaba, wadaadnimo igaba waa isqarinaya. Taliyow da in adeeroo naga daa dhibka, naga daa, waa mahadsan tahay. Dadka kale ra'yigooda aragne, naga daa da in adeer, waa ka aqbala isnaabka bis raalle ahow. Waxaan ku dhahay Soomaali Maxamed ay miila socotiin shaashada gargaraaca. Warkaan aan daldalmaya marba mid soo qabanaya, wax baan ku dhex qarinayaa. Turaan ma aragtaan wuxuu sameeyey maalin iyadoo shir lagu jiro, Venezuela laga shiraayo, Venezuela gaaska laga soo xadi lahaa laga shiraayo, intuu istaago daaqada istaago dhahay, "You know what, the house is beautiful, the view is beautiful, oh my God." Waxay dadka waxay leeyihiin marka meesha fadhiya wuu soo dhuusaya saan kuma quman. Madaxweyne dhoo shir ku jiro daaqada istaago, qurxoonta hoos kasii dhuusuu sameynayo. Ani hadda hadalkan aan daldalmaayo dhuuso maahane, waxaan iska celinayaa hurdo. Barqadii waan hurdaa, markaasaa howlihii iyo noloshii iyo wixii dhan baa iga jaha wareertaa. Marka intaan hurdi lahaa inta hal saaca idinkan saana waxaan idinku qufaa, kadibna gymka aada se idin dhahay. Naagtan walaal macaan, naagtan walaal macaan, aqligeeda aq buuro buu dhalay, buuro bito alaf. Waan qaataa qalbigay, waan qaataa. Thank you. Sheekada xaggee noo mara? Shaashada gargaraaca, Soomaali Maxamed ee shaashada gargaraaca. Waa reer magaal, ciyaar Xamar maya, ciyaar Xamar miya? Xamar hal mar baan tagay, laakiin Xamarta Soomaalida lagu xuuxinayo, "Go back to Muqdisho, go back to Soomaaliya" laleeyahay, hadday ogaan lahaayeen Soomaalida saa annaga Xamar u jecel lahay, fac ka fac adoo u dhashay ama u dhalaninba. Inkastoo dee Xamar I think Soomaali dhan bay ka dhexeysa. Ayaa laisoo ataagan saacadan, walaalayaal, miskiin baan iska ya. Maxaan ku dhahaaye? Ha, thank you walaal. Waa kaas ishaa ka dhintay. Remarried sister, walaalay maya. Gabar baa daraad cod dheer iisoo duubtay Snapchatka, waxay igu tiri no Trump baan ka hadlayaa siduu dhuusada isugu bojeynayo. Ha, kan jumow, wallahi kan jumow, beenta maaha.
Gabar baa hor cod dheer iisoo duubta. Soomaaliya, Soomaaliya, qofka bini-aadanka ah hadduu noloshiisa Ilaahay intuu u garab galo, nolol horta aan Ilaahay ku jirin oo Ilaahay loo dhiibin, maxaa beela taankiyo ma hagaagto. Xalad ana hadda xal Ilaahay baan baryay, salli baan ku fariistay. Taankiyo raatay soo dhowow. Waxaa yidhi, Ilaahay oo dietkeedaan ku dhiibay, Ilaah iscaateyskayga waan daalay. 50 sano, 50 sano baan diet iscaateys ku jira. Walaal macaan, 50 ma yarta? 50 sano cimrigaan jira in ka badan. Waxaan ku dhahay gabarra shal cod bay iisoo duubta dheer ay leedahay, waa iska qoslay. Waxay tiri, "Rajboy, dhakhtarka tag, iscaateyska waan ku daala, 100 sanaan ku jiraa dheh, cirbada koofina kuusoo qora," ayaa tiri. Marka ani 100-ka sana ku qosla, waxaa ani 50 dhihi jira, anta 100 maa iga dhig, 100 sanaan diet ku jiraa dhihi tiri. Dhakhtarka dietku ii shaqeyn waayo, cirbada koofina lagu soo qoraa. Ayaantaa walaalayaal oo gabdhihii Maraykan jooga cirbad bay isla dhacayaan. Anigu laag fulay baan, waa iska cabsanaya. Soomaali Maxamedey, horta cirbadda qof isku dir weli ma aragteen? Aniga waa cabsanaa, fulay ah baa ya. Alla ashare shub iskale, 50 sano diet ku jiraaye. Cirbadaas gabadhaad saaxiibta inay hadda ku jirto waa laga yaaba, Iqraa la dhahaa. Cirbadaas ay qaadanaysaa. Already 6 pound ay ka dhacday aan ka maqlay 3 beri aan maraayo meter ayaan rama aqaan ya. Cirbada dietkan aad aragtay oo lagu rafaadaayo oo lala harjadaayo oo lala silcaayo, cirbada hal mar hilibka dhulka kaa dhigaysa, walaalayaal, maxay soo celin doontaa? Side effect noocay leedahay? Ya xal waxaa liiga sheekeynaya gabar intay Turka tagta dabada soo duratay barafka Minnesota, iyadoo gaarigeeda gelaysay dhulka ku dhacdo dhahay. Wiil baa iiga sheekeynaya dhulka ay ku dhacday, futadii saddex meel ay ka qaraxday oo hoos gudaha ah. Xan way joog, way soo dhacay, soo wacday emergency gee, raajaa la saaray. Waxaa la futada kor caadiga ka tagay, laakiin hoos gudaha ay saddex meel ka qaraxday. Iska sug, insha Allah waa iska un yaa ka sheekay. Maxaa futo qaraxday, futo qaraxday iyo cirbad hilib dhaqsaridaysa iyo yaa sanjabiishaas laan cabi karaa, ya sanjabiishaas laan cabi karaa baan ku yiri, afkaan u talin karaa, xanjaan u dhiibaa markuu wax i weydiiyo. Hadda futada caadi bay noqotay gabadhaad Amiisha ma arkino? Amiisha futada waxay soo samaysatay waagii ninka, maxaan ku dhahay, jalaatada uu ciyaarsiinayay. Dib ugu celiya, internetka ka raadiya, waagaysay soo samaysatay. Ya ha sanjabiil isbool bash wax dhaam waala abay sakiyadana maxay aad loo tegaya gabadhii ama liini walaasheeda caatay sameeya. Walaalow, Ramadaanka faraha badan, Ramadaanka waa Ramadaan, markuu Ramadaan yuu soo galo, yes, waa maasha Allah oo waa xaq lagugu leeyahay, laakiin waa iska sooma macquul ma noqonayso, jirkaa diraay ku noqonaa, special gabadha waa foolxumaane. Maya, maya, aniga fiiri, aniga xuriyo iyo heblow iyo heblow iyo heblow iyo dadkan waxay garanayaan dhan waa aqaana. Wallahi inaan been idin sheegaynin, mana isfaaninay, tan faanka ma aha iyo barraqdii. Walaal macaan, go-aan baa loo baahanya, go-aan fahmaaday, go-aan. Go-aanka haddaadan go-aan lahayn, ya waxba kuuma hagaaga. Discipline, yes. Deeqaay, haddaan maanta heblaaye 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 u tago oy cashir iisoo qoraan ay liis dheer isoo siiyaan, waa in aniga iga go-aanta inaan go-aan leeyahay. Anu go-aan malihi badanaa hadda, laag maanta ma ogi. Subaxi dhandhaayadaan ku jiraa, habeenka ilmay waxay u kariyaan dhinac kasoo ridana, inta aan cunayana weji mali, waa isxanaajira, dietkan wejiga u bedelaa sida qof hortaagan camal. Yaa ka sheekeeya hadda gabar dietka waxaa isla galnay waa 365 pound. Joogteyntaa nagu yaragraanay ha 365 pound waay gabadh diet aan isla galnay. Hadeer inaan xamanayo ma inay joogto waa laga yaabaa, inay joogina waa laga yaabaa. Allah naga cafiyo. Waana uu sheegaya dhow inaan saas dhahay. Maxay iisoo dirtay mataqaanaa? 365 pound waay. Kg isku soo dhufta bal idinka, 170 miya? 170 kiilnaytaa umaleyna. Markaa cod dheeray soo duub iyadoo qaalinaysa hal mar. Waan baay, waan baay, waan hoogay, waan hoogay, Soomaaliye, Soomaaliye, jeel baan ku jiraa, xabsi baan ku jiraa, baruur baan jeel ku jiraa, halii gaaro, halii gaaro, halii gaaro ee hal mar soo dhihi. Maya, pound waay, pound ya Ani mood baaman galaba. Aniga 200 la ordaaye, 205 baan ani ahay, 93 kiilo aan ahay, mood baaman galaba. Ya gabadhaan usoo duceeyo, Ilaahay weyd ka rido gabadha. Marka waxay iisoo dirtay, mataqaanaa, weydka bardhow kore gabadhaan. Hadda aday kuu taala, hadda big woman jeceshahay.